Baan ka hadlayaa, qof walba waqtigiisaan siinayaa, qof walba fikirkiisa caqligiisu hadlayaa. Reer lagu caayi karaana ma jiro, siyaasad bay ku ekaanaysaa arrintan meesha ka socota. Inaadeer Yaxyow, haddaad soo qabsanayso fikir siyaasadeed aad dhiibanayso, meesha cunto lama kala boobayo inaad iyo lacag iyo dhaqaale. Muudka gal, markaan kusoo dhigo hadalkaa qaado. Anigu qolkan inaan reer caayo, inaan reer aflagaadeeyo, inaan siyaasiyan caayo, midnaba maan soo furan. Nin walba fikirkiisu cabiraya. Anigu reer baan ahay, ninkan xaj saaray, nin ciidagalaa baan ahay. Fikirkayga halkaa ii saaran iyo mabdigaan aaminsanahay, ma garanaysaa? Nin walba fikirkaaga iyo arrinkaaga caddee. Inaad Yaxyow soo qabso, muudkayga gal, adiguna inaad soo gaabi iyo hadda soo gabagabay.
Waayo, inaad waa soo gabagabeynayaa, iga raalli ahaada. Inaadeer wax weeye.
Dinaana u geedayle maaha fekeray, waa annagan aanu hadlayna aad noo diidan tahay.
Inaadeer wax weeye shacab ma aamusaye, maxaanu samaynaa marka weeye?
Inaad Yaxyow ixtiraam,
Ma aamusaye.
inaad Yaxyow muudka gal, muudka gal Yaxyow.
War hadalka ka soo dhigo, noo dhiibin waaye, saacad baan dhegaysanaynaa, maxaa khaldan?
May igaba deg baynaad dee qolkayga anaaba le waan ku socdaa.
Ay naga deji maaha inaadeer, waa ninkana waa dhulbaanta laygu yidhi inaadeer Jaamac Siyaadi.
Ma waan garanaya nin habar jecel ku socdaa, naga daayo buuqa, naga daayo.
Ha, inaadeer horta inaadeer dhegeyso. Ha, inaadeer horta inaadeer ekeyow, annagu waxa weeye inaadeer Cabdiraxmaan Weel haddii weel uu wax tarayo 2017-kii baa lagu dooran lahaa. Markii inaadeer la xiiqay ee wadnacadaad la noqday, nimankaa Ciidagalaa annaga noo yimi oon wax ka maqalnay. Nimankaa Ciidagalaa nagu yidhi, war nima yahow, ninkaasaanu wadanaa, Faysal waanu ka boodnay oo Faysal dooran mayno, ninkaasaanu isla garannay, annagaa wadna. Nimankii Habar Yunis, weliba nimankaa Habar Yunis annagu aada isugumaanaan yaro wanaagsanayn, laakiin nimankaa Ciidagalaa nagu qarqarsiiyey oo nagu faruuryo xidhay oo nagu qasbay. Nimankaa Cidagale oo Cadaguda ugu horreeya Jaambiir, nimankaasaa nagu qasbay, waanu la qaadanay. Tala reer bay ayaa lagu doortay Cabdiraxmaan Ciro ee laakiin weel baa uu sitay iyo weel baa lagu doortay iyo Somaliland baa isla qaadatay, waa bruu iyo waxaan jirin, waxba kama jiraan. Laakiin tala reer baa lagu soo saaray. Reerka Garxajis la yidhaahdo ayaa ku midoobay. Weliba reerka Ciidagale la yidhaahdo waa reerka tacab iyo naf iyo maalba duldhigay ee tacabka faraha badan la geliyey. Liban Cadaala ka mid ahaa raggii social media uga qaylinayay, Baabullaahi baa ka mid ahaa xagga saraynta haddana soo dhaadhaco, Cadda Guda iyo Jaambiir baa ka mid ahaa, iyo Cabdirasaaq Askar baa ka mid ahaa, Caaqil Cabdirasaaq Askar.
Inaar taada ka hadal, inaar taada ka hadal, iska daa waxaan kalaba.
Ilaa Camar Kurshaa muudka gal, Camar Kurshaa muudka gal, adaan ku dhibayaa, muudka gal inaad
Cabdirasaaq Askar, Cabdirasaaq, raggaasaa ka mid ahaa. Markaa inaad waxa weeye annagu tala Garxajis ay soo gaadheen oo ay isla soo garteen ayaanu ku dooranay Cabdiraxmaan.
kuu soo gabagabay haddaba laan dheer hadalku inoo soo noqonayaa.
Laakiin weel laakiin weel inaadan uusito uu noola yimi kumaanaan dooran, run baad doonaysaa. Laakiin Ciidagale anigu waxaan kula talinayaa, war dee maantaba bahashii wax weeye aad wax weeye aad ku soo tacabyo tiir beesheen, dee waa taa bannaanka laydinka dhigaye. Ma dantiina iyo intereski inaad raacanaysaan mise waxaad iska daba taagnaanaysaan? Wax weeye mise cidun baad iska daba taagnaanaysaan oo Cabdiraxmaan marka labaad uu soo sharaxayana miyaad sii dooranaysaan baan leeyahay dee, mise intereski inaad raacanaysaan waxaad rabtaan?
Waay gobol halkaa idhig, halkaa idhig waaye.
Abay soo hordhig caaqil ee sultan.
Isug, maya maya maya, isug isug, adiga su'aalaha ku weydiinayaa, adaaba hadalku dul taagay. Horta intiinaa kale mudii galaa. Horta wad ha meeshan arrin baa yaraa, talun baa taalla. Cawl Kursho, inaad soo dhawow. Qoraalka
Inaadeer dee horta inaadeer su'aalaha waad gadaal baad iga weydiin doontaa, laakiin ma qaataa inaad de fikirkayga.
Arrinka laga hadlaya waa arrinka halkan saaran iyo xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu
Dee waa taa intaan ka hadlayaaba waa intaa weeye.
sida
Eeg inaadeer waxa weeye
Fuwaad uba yimi, annaga ka soo horreyna, maxaa dhacay?
Ha Inaadeer
Ayaalow.
inaad qoran baa tahay adigu laa dheere.
Wadadeen.
Inaadeer muudgal dee waa ka tegay waa ka inaadeer dee muudgal ilay.
War ma siyaasaddaasoo baan yar ka odhanaya xisbiyada ee dee lemarkaa soo gashadana baa ka horreeyey.
Ha waa ku dhibaya inaad ku xigaysaa sida waa ku dhibaya inaad
Dee waad ku xigtaaye muudgal inaadeer. Waxay dee qasku inaadeer muudgal dee inaadeer qaali.
inaadeer nimankan habar werar bay u hayaane, waxay rabaan inaan topica ka hadli kari waayo oo lay qase.
Dee ma inaad fikir
Inaadeer muudgal.
Oo wadaniya baa ii maray marna mid habar weli soo wadaniye.
gooniya wadataan, waan salaamaya markaa meel caadi aan muday meesha. War waan salaamaya.
Ha war ayaalow dee inaad waxa weeye fikirkay waxa weeye waxaad tidhi sida halka aad ka sheegtay, dee inaad qolkan adaa soo furtay nin la dheeraana waa tahay, ma garatay? Waxaad aaminsan tahay iyo waxa aad doonaysaan hadde waxa weeye xor baad u tahay. Sidaad sheegtayna dee waxa fiican inuu qof walba fikirkiisa xor u ahaado iyadoo aan aflagaade iyo cay jirin. Laakiin dee marka runta la taabto in la yidhaahdo waxa weeye cay iyo magaranaysaay waa la aflagaadoodo muudadka laga soo baxbaxa maaha.
Yaa aflagaadooday? Yaa aflagaadooday?
Niyow baraha bulshada waxaan ku arkaa caqli xumo.
Yaa aflagaadooday? Yaa aflagaadooday?
Aan sii daaya de inaad way niyow baraha
Yaa aflagaadoodaha iisha cidda aflagaadooda siyaasad baa laga hadlaya inaad eere ma wax.
maye siyaasadu baynu ka hadlanaa, cid aflagaadoon kartaa ma jirto ciddii aflagaad.
Adiga anaa su'aal adiga ku weydiinayso, ninkan Xasan ma tiid.
Hayaan dhameeyo fikirkayga, inaad fikirkaygaan dhameeyo inaad.
Fikirkaaga waa ku dambeeya, inuu su'aal baan ku weydiinaya, su'aasha iga jawaab.
Dee dadka kaleba su'aalabaad weydiinaya, alle beli weydiinaya waaye.
Bal hadal waaye, hadal ba waaye, war naga
Waaye dee sii daa inaad lugtahay qabane, fikirkaygaan hadlayaa. Inaad waxa weeye dee ilmaada reyaal, sida runtii waxa weeye waxaan ka hadlanaa waa fikir iyo magaransaayey aragti weeye, runa run ku salaysan. Looma baahna waxba ilaa iyo gelaya niyow iyo caqli xumo looma baahna. Waxa weeye saddex xusbi qaran baa waddanka ka jira. Ilmaadeerayaalow, waddankan annagu xusbi wadani la yidhaahdo dee ucudna waa lahayn, laakiin xusbiga caadiga ee uu ninkaasu samaystay maanta madaxweynaha, dee xusbigu isagu xiniyihiisa iyo tacabkiisa iyo fikirkiisa siyaasadeed ee uu maanta uu dalka ku hogaaminayo mid leeg buu xisbigan kaga soo shaqeeyey, tolkiina waa raacay. Taasaana ay waxa weeye aflagaadooyin badan nagaga iman jireen, naga soo bedela waa helaysaa kursiga. Sidii ayay ku timi uu madaxweyne ku noqday, iyadoo dano iyo badbaadada qaranka la eegayo, iyadoo la eegayo haddana waxa weeye raggii magaranaysa Ceel Afweyn go'aanada ka soo saaray. Dee Cabdiraxmaan iskamay soo saarin dee oo iskamay dooran oo bilaash kumay doorane, waxay ku dooratay dhiil bay la gashay inay xusbi hesho ay iyadu leedahay. Maxamuud Xaashi horkacayo. Xagguu xusbigu ka imanaya? Ma deegaan Muuse Bokor buu ka imanaya mise deegaan Habar Jeclo keliya? Nafa kama imanayo, wuxuu ka imanayaa deegaanada Somaliland oo dhan. Aniguna nin deegaanada Somaliland oo dhan baawurka ah baan ahay. Sidii baan kula qaatay codka. Horta Habar Jecle ay doonayso qolooyinkan meelaha warwareegay waa markayagii. Horta inaan markiinu dee waa markii Habar Jecle gudaheeda markiini ka tag ee markii qarankii ah waxa weeye aad madaxweyne ka noqon lahaydeen maaha. Taas waa taa.
Ninkan eekeer waa qolaba, horta ninkan qoladiisa noo weydiin adeer haaye.
Waa niyow muudgal, niyow muudgal. Waxa weeye Habar Jeclo way naga haysaa cod. Waa niyow muudgal, inaadeer muudgal, muudka baa naa soo baxayne. Habar Jeclo codkii way naga haysaa deegaan kastoo aanu leenahay. Dee xusbi kaalinta labaad buu galay, ma garatay? Wax bilaasha may jirin meeshan. Waxa weeye 30%-na dowladda waa la siiyey. Axmed Yaasiin ayaalaha ka mida, wasiirka ciyaaraha ka mida, waxaa ka mida kabeeraha, labaduba wuxuuba waa waxa weeye ka nabadgelyada waddanka iyo in waxa weeye deegaanada hubka ay dowladdii hore kaga carartay in waxa weeye nabadgelyo lagu saleeyo, Somaliland la mid noqdaan. Sidaasay dowladdaasna dowladda waxa weeye xusbigaasna uu 30% ku helay. Maxaa meesha yaalla? Saddexdaba saddex nin oo waxa weeye reer Somaliland ah oo mas-uuliyiina oo muwaadiniina oo xaq u leh in la doorto, iyagana la doorto, iyaguna wax doortaan ayaa tartamaya. Haddaba waxa weeye annagu xusbi baanay, dee adeer sanka nagama gelin kartaan annaga Maxamuud Xaashi. Waxa weeye Maxamuud Xaashi annagu xusbi baanay Wadani la yidhaahdo. Maxamuud waxaa ka guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, Xirsi Cali Xaaji Xasan
Aniga
Adiga maxaa Habar Jeclo ku dhex geliyay?
ayaa ka guddoomiye. Xirsi Cali Xaaji waa muudgal, waa muudgal dee kamaanaa soo baxay.
Cawdow, Habar Jeclo maxaa ku dhex geliyay adiga? Waxay dhikadani Maxaana kaa dhex geliyey?
Caqli xumay.
Ilaah
Anugu Habar Jeclo eeg in anugu
Waryaa, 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 dhegeysta. Loo qolkan u buuqmaa soo furan. Cawl Furshow, Cawl Furshow.
Dee ninkan dee muudka iga daynaar, muudka saarne, ninkan muudka saar.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Anigu Habar Jecloy, reer Yuusufow, Habar Awalow, inaadan xukuumadda qarankaad sheegaysaana halkaa ha yaallo, qaranku dadku ka dhexeeya. Bal Cawl Furshow, dhegeyso, mawduuc baa halka saaran. Adiga aniga su'aal baan ku qaba. Ninkan xagsaan ay adiguna ninkan xag saatay. Aniga khuuraad iga iibisay, ruwaad eeg muudkan ruwaad baad iga iibisay. Halkaan niman Habar Jeclaa isku haysto, ilmaadaro Muse Sheekh Isxaaqa, siyaasadooda iyo fikirkooda iyo mabdigooda kala kaxeeyey. Innagu laba reeroo sida reerkaasoo kale u siman baynu nahay. Aniga shaadh khuureed ii dhiibtay, khuuro 14 sano ah.
Cawado Walaalkaa Ciidagale wax la doon, Habar Jeclaha dhex ordini.
Yara horta, bal yara horta inaada eeg, 14 sano khuuraa baad saartay. Waxay saartay shan ciraa iyo laba uu ku darsan karo. Waxaad ii saartay Xirsi oo tidhi guddoomiyaha xisbiga Wadani weeye, amba kakaa ha noqdo amba ka Kulmiye ha noqdo, 14, 4, 5 sano iyo 2 sano laa tactuuqa haysanayo. Waa 14 sano. 14-kii sano waxaad iigu dartay, waxaad igu tidhi kaah codka siiyo urur ugu coday. Waxaad igu tidhi UCID ka tag, inaad muudi yara gal intaan dhamaynayo. Waxaad igu tidhi UCID ka tag, waa ka yimid. Ina Buubaa ayaad igu tidhi cod ha siin, waan yeelay, kaahnaan siiyey. Maanta waxaad wadaa inaad halkaa qoraal intaad soo dhigto aad tirahdo Cirri markuu imanaya shakhsiyaddiisa, xiniyihiisa, kartidiisu ka yimi. Gaboosana lagama reebin, Faysana lagama reebin, ururadii Ciidagala la soo bixi lahaayeen iyo ku kale Habaryunis labadiiba waa la reebay. Maantana waxaad rabtaa inaad tirahdo Ilaahay kuma darnaada ninka Khadar la idhaa baa xisbiga Wadani joogaya. Xagga waxaad iga leedahay waa markii Ciidagala badan baan hakrado, cid maasi. Aniga laba igama kaa qabato inaad igu tirahdo xisbidaada iyo ururada inta baabiye, inaad tirahdo kaa codka sii, Cirrana codkaaga sii. Haddana aad ii doortood igu tidhaahdo maanta Ilaahay kuma darnaada inay mooga xiniya inta layska laalaadiyan la idhahdo Khadarna Khadarna waa aniga, inaa moogana waa aniga. Ciidagala ma wada tartami karaan, laba xisbina ma kala tegi karaan, hal xisbi baanu tegi karnaa.
Hal awood baanu nay. Inaad aniga xusbiga Waddani igu khasabto oo dadkii aad kala rartay oo aad Habar Jeclo isku dul qaraacday oo aad tiri midna madaxweynaha igu doorto, yaa kuli kaa soo saaray imanka waa dadkaa diiday, maxaad soo saartay? Maxaad codka u siisay? Maad reebtidood ka sixatid Habar Jeclo ha wada codayso Xirsi. Su-aasha meesha taale waxa weeye, Habar Jeclaa halkan saaran isku danna maaha, iyagida baa kala socotaa. Aniguna dan baan leeyahay. Mar waxaad leedahay Ciraa sharaxan. Muhiimaddu waxa weeye inaad ila meesha taale Cawil Khurshow, inaad in meeshan la kala danaysto. Aniga maanta inaad tidhahdo intaad soo cararto shalay wixii adigu aad diideed Gaboose codka beentaa ka duubaysay, Faysal codka beenta laga keenay lahaa Muuse wuxuu codaynaya, inaad maanta tidhahdo labada Ciidagale ina moogana mar dhegta wax u saarto, marna Khadar aad dhegta u saarto, oo labadaba hal madaxweyne aad geliso oo tidhahdo anaa ku dooranaya, hadhowna qoraalkan aad soo qortaana tidhahdaan Ciidagalow Cira markuu imanayay nina anagu isaga xinihiisa korayo nina lagama reebin. Dee inaad aniga waxba ima soo wadida, dadkiina waad iga dhex saartay. Horena waxba imaad siin, haddana waxba ima soo wadid.
Dee ayaalow, anigu dee ayaalow ninkan la hadlayay ninkaasuu haya caqli xume meesha saaran ee waxa weeye dee Ciraan u sheegayay dee inaanu sida Maxamuud Xaashi oo kale haan bihaan ku iman.
Wareere, ninkan caytamaya, ninkan inaar ma nin muu sarqaansan yahay, ninkan muu cabsan yahay ninkan.
Yaa waxa magacaagan kugu yeedhnay hore dee xijiso ilay kuma nacayre.
Mawduucan ka hadalo, eeg, dhegeyso, haddaad niga gar ka hadlayso, eeg, nin ragaatay inaadeen.
Eeg ayaalo, waxa weeye inaadeer, eeg, inagu inaadeer guddi baynu leenahay, reeraynu leenahay, salaadiin baynu nahay, maarta kursigii baynu saaranay, waxaan laba gaadhin.
Maxaana kaa dhex cararsiiyey markaa waaye?
Iska dega daba inaad aniga
War ninka inuu xaqii Ciidagale walaalkii doono weeye, Habar Jeclo danaheeda yaanu gelin.
Maxaa xaqay? Anigii baa cidlo fadhiye, anoo iska kii dabagalay, kii dhaate ii dhaatee.
Xaqaaga doono, xaqaygii meel ku sheeguun dheh. Habar Jeclayada xisaabtamaysa, waxba nagama gelin.
Inaadeen imanka su-aalahan weydiiyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, ma gar baan akhristay mise gardaraan akhristay?
Maya, gar baad ku hadlaysaa. War xaqaygii meel ku sheeg, waxaan iyo waxaan iyo waxaanaad wadaay kama hadlaya.
Inaadeer garaado, su'aal baan weydiinaya.
Caaqilku isku hadlaya, caaqilka maxaa ka galay?
AK-47 ma su'aal weydiinaya inaadeer. Eeg, Suldaan Maxamuud Guuleed soo suldaanka ugu weyn Maxamed Bakar maaha, ma yahay mise ma? Inaadeer, aniga waraaskayga waa nin Axmed Faarax Maxamed Axmed reer Xasan.
Gudoomiyana waa nin Axmed Faarax, gudoomiyaha hoos fadhiyaana waa Axmed Faarax.
Inaadeer, halkaanaa Maxamed Bakar fadhiya.
Weydii.
Halkaanaa Maxamed Bakar halkaana oo fadhiya.
Hal arrin baa jeedinaya, suga, hal arrin baa jeedinaya horta niyow.
Jeedi.
Hal arrin baa jeedinaya, dhegeysta, hal arrin halkaas waa muhiim. Horta reerka Ciidagala la yidhaa ilaa maanta halkaa ima ilaa TikTok ilaa intiin halkaa joogta way ogeday. Habeen iyo maalinba waa la hadlayay. Maalin walba waxaan uga waaniyaan kala hadlaan cidna lacag igu siinin ayaa maalin walba ku dhaca. Yo maanta tii ugu dambaysaan idin siinaya. War meesha wax idinku jiraa inaa ahaataan jaakadii xabadda layskaga dhigayey, waxba idinkuma jiraane dadkiina dhinac ka raaca. Taasi waa taa. Nimanka kale ee Maxamed Axmed Faarax ee waxa weeyaan lala dagaalamayo siyaasadda xusbiga Wadani lala dagaalamaya, maalinba ninba ninku ka laandheeraysan yahay, niniba ninku ka karti badan yahay, niniba ninku ka ololo badan yahay, niniba ninku ka qani qabiilaysan xiniyaa laga saarayo ee xusbiga Wadani la madluufinayo ee caydha laga dhigayana. Warka Axmed Faaraxow, adiguna inaad tulliimaan kuu sheegayaa, warwaalida ninkii soo maraa laga waraystaaye, ninka halkaa saaranima waxa weyn shalatol xisbiga Wadani buu ahaa, maanta baxsi buu ka yidhi. Wallaahi baanad ku faa'iideyn oo bilaahi baad ku faa'iideyn oo tullaahi baad ku faa'iideyn. Amba Habar Jeclo soo wada kaxayso, xisbiga Wadani wada keenso, xiniya isticmaal, amba tolkaa dhinaca ka raacayaan cidlo lagula hadhay. Warkaa ku soo dhow, sidaad u aragta arrimaha meesha ka socday iyo qoraalkan lasoo qoray iyo arrinkii Liibaan Cadaala? Muhurda odaygii muhurda.
Waar inaan horta waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Kolley siyaasaddu waa meesha lagaga hadlayey, faashona ceeb iyo caytoona ma lahayn dad, laakiin isku soo dhex tuuro oo iyo mid yar halkan ka degay dee rag garaadkaasi sheego oo yidhahdo waryaa rag baa sibadda haystaa iga fuqa feerka iyo meel walba haysta. Hase yeeshee waxa u wanaagsan inay iyaguna siyaasad ka hadlaan. Habar Jeclo waxba aanay kusii rafan Maxamedkeeda iyo Muuseheeda. Waa la arkaa wax walba oo cid indhaa la qabanaya ma laho, cidda la wato iyo cidda waxaysa iyo cidda waxba hayn iyo halkan la joogo waa la arkaa. Taasi waa midoo si kale in loo dhigo rag baa arkaya dibariga horena yidhi dee Habar Jecleba ma nihin. Aanu ku nidhi war halkaa kuma jirteen ninaan Habar Jecla ahayn ama aan wadan cidina wadan maysee. Ilma adeerayaal, waxaa idin wanaagsan ee idinkoo Habar Jeclo wax ku doonta oo dhinaca qabsada oo la garrama oo wax deeqsiiya oo habar jeclanimadaada markay dhisan tahay ayaad cidda kalena wax ku darsan kartaa. Oo hadda.
Aad moodo inay wax soo fahmeen, laakiin si khalad wax u fahmayo dee cayan baa ka dhigay. Kuwan waxaanu leenahay sidaasaanu idiin sheegnay ama go backti aanu idiin soo celinay, taa ma ahayne waxay noqonaysaa dee siyaasad bay maad reer noqonaysaayo iyo qurux badan iyo cayan maagtoona aan lahayn, idinkoo dadka isku wadaa wixiina wata siyaasaddana wata ummadda kala kaybiya. Taas waa iga dardaarana nimankaa leeyahay oo mar labaadaan ka saxayo halkaa khaldanay galeen. Ta labaad, raggaa kale iyo caaqilka iyo raggaasina way mahadsan yihiin. Warnimayow, dadka waxaa wanaagsan qof inaan daba socdo, waxaa ka wanaagsan inaan Habar Jeclo isku hayo anigu, waxaa ka wanaagsan aniga han yeelan kara, kaan lala han yeelan kara. Habadaan Habar Jecla ka dumiyo, ka baabi'iyo, magacayga baabi'iyo, nin kale magaciisa inaan dhiso waxba i tari mayso taasina, oo waa qodob oo taasaa ka wanaagsan.
Laakiin gaarhayo naadir su'aal baan ku weydiinayaaye, maanta laga bilaabo Maxamed Bakor halkaana u fadhiya, anaa Suldaan Maxamuud Guladeerka yahay halkaana u fadhiya, nin ku hadli kara jooga ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War suldaanka
Taabta kala tuuranaya way iswaaleen.
Maya, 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 guddoomiye ninka ugu qorantayna waa nin Axmed Faaraxa, guddoomiye ninka ugu qorantay waa.
guddoomiyaba waa nin dee isaga laftiisa. Haa, isaga waa nin
Arrin baan idiin sheegaya, yara suga, yara suga, arrin baan idiin sheegaya. Baro
inaad daarka tahay sheeg hadalka amaad sisamaan laba yar idhaahdo wixii haddii la dhex cararo waa iska belo mog.
waaye waa kuu sii daynaya ma kuu sida.
Aan qodobkaan u soo noqdo. Warnimada waxaan u arkayaa gafay ku tahay iyada oo dee Faysal tartamay. Faysal nin Garxajisa buu ahaa, nin Saldaladiya buu ahaa, nin Ciidagalaa buu ahaa. Adeer codka xildhibaan heli waayo inuu heli waayo cod xildhibaan xitaa Hargeysa kaga soo baxo inuu xusbigiisa heli waayo, dee Garxajis baa u sabab ahaa, oo Ciidagalaa u sabab ahaa, oo reer Guuleed baa u sabab ahaa, oo Cabdi Ciisa u sabab ahaa, oo dee tashaday. Haddii Khadar iyo laisberber eriyo iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge, war Ilaah bay tiisa tahaye. Waxa weeyaan dee ka uu tolkii raaco ee tolka gacanta ku haya ee shalay yaa kursigan jaangoya, yaa mideeye Garxajistay, Ciidagalaa mideeyey, yaa dagaalamaya dee Ciidagalaa mideeyey, yaa war buura ayaa hogaaminayay, Ciidagalaa hogaaminayey, bannaanka Ciidagalaa hogaaminayey, odayga Ciidagalaa hogaaminayey, dhaqanka Ciidagalaa hogaaminayey. Sidaa markay Habar Yoonis u hogaamiso ee labada nin ninna qaadato ninna dhigto, sida Ciidagale labadii nin ninna u dhigay ninna u qaatay, hadday laba Ciidagale iyo ninna qaataan ninna dhigaan ayaa soo baxaya. Waxaanaan u malaya maxay berigaa ku qiimeeyeen aan nagu yidhahdeen annaga hadday dee taa tahay dee xirs waxa rakaa badan ama waxay danta Garxajis ku jirtaa ama waxa qabiili ah dee Cirray nagu yidhaahdeen. Inkastaan qabiilinimadii ka muuqan Ciro, oo hadduu qabiili yahay dee reerkii ay bilaadacaam yihiin xitaa oo halkaa qabiilinimadii dee waan arkayay Habar Yoonisa soo hadasho lahaa war ninkiiba Ciise Muusuu nagu noqday, Habar Jeclay raalli ahaada. Dee rag waaweyn oo Habar Xirsi Cismaana baa midiya la isla soo taagay warkaa. War ninkii aanu dooranay Habar Jeclo idiin keennay, Habar Yoonis baanu moodayno Muse Cabdalle ninka awal buu nagu noqday, naga raalli ahaada. Dee rag baa lahaa. Marka waxaan leeyahay warnimayow, baashu siyaasaddu iskuma taaltaallo, cadkeeduna waa qaybsan yahay, nin jeclaysina maaha, kursiganna waa huud iyo hangaal. Horta hankac waxaan u malanayaa kursigaas sideeda bannaanba Ciroo mar labaad sharaxa waa dilayaaba. Ciroo mar labaad sharaxo ku soo noqda wax kastaba ha qabtee baash wuu ku dheelayaa. Hase yeeshee waxay ahaan lahayd hadduu mar labaad sharaxo ile Ciidagale ka yeeli maayeen, hadhow baan haddana qolo kale sii sharaxaya. Hadduu awal keenona Garxajis uma danayn oo Ciidagalo uma danayn, hadduu Habar Jeclo kusii hayay Xirsina Habar Jeclo uma danayne ay Garxajisnimadooda fulaanoo ina Mooga kursiga guddoomiyaha lagu wareejiyo noocaasa, dee inaad taas taacandhana waa xubin ama waxa waayaan ama waxay helaan. Baashu horta reerna kama takana, iyadoo siyaasadaba aanan reerna ka takanayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaasaan siyaasadda ay ka muuqataa. Markaa taasi waa ta Garxajiska ee halkaa taalee laga hadlaya ee sawirkaasi.